Uu wakiil uga ahaa Midowga Africa. Haddaba waxaasoo dhan waxba way ka socon waayeen. Xaqiiqada dhabta ahna bulshada waan la wadaagayna mar kasta inay Etoobiya gacan ku kala bixi doonto. Barnaamijyadeennu waxaa saldhig u ahaa in Etoobiya si dhab ah ay gacanta isu saari doonto, si dhab ah Etoobiya inay u kala tegayso. Waxaanu ma ahayn waxaan geed ugu soo gabanaynay, ma ahayn wax shaki nagaga jiro. In badan oo bulshada ka mid ah waxay lahaayeen ama mayna way dhayalsanayeen ama maynan rumaysnayn. Waxay lahaayeen qoladan Etoobiya, gumaysiga Etoobiya yacni yay ku shidayaan, laakiin bilxaqiiqa sidaa ma ahayn. Xaqiiqada dhabta waxay ahayd dadka Soomaaliyeed inaan tusno, dhagaha iyo indhahaba ay furaan xaaladda Etoobiya inayna ciyaar ahayn, oo waddankii Etoobiya la odhan jiray ee qoomiyadaha badan ee qasabka la isugu hayay ka koobnaa inuu kala jihaystay. Caddayn maxaa kugu filan? 27 sana Tigreega xukun hayeen, 30 sano ku dhowaad. Maanta waa jabhad Axmaara oo Etoobiya tii lahayd ee dhashay ee aabe maaragtay boqortooyada ku lahaan jirtay ah yaa jabhad oo hawdkaa ku jirta. Qoladii Oromada ahayd, qolyihii la gumaysanayayba hadda xukunka haya. Qoladaas way aqbali laayihiin marka reer Abasinia inay nimankan xukumaan. Wixii aan sheegayna ma aragtaa Soomaaliya weli la isma gaadhin, mana dhowaa. Marka soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkana gaadhsiiya bulshada. Warar deg dega ayaa ku jira barnaamijkeennan. Marka sidaa la socda insha Allah, soona dhawaada. Waxaan idinku update-kii ugu dambeeyey baan idin siinaynaa. Afmeer TV meel aan ahayn ood warkan ka helaysaan ma jiraan. Anagu YouTuber ma nihin, warkeenu war baac mushtara ma aha, waa war gobonimo doona, waa war xaqiiqada ku salaysan oo dadka Soomaalida aan gaadhsiinayno. YouTube annaga waxaa weeye iyo arrimahaas naga fog yihiin, baahidaas lama hayso dhinacaas. Marka waxaa weeye baahidan waxaa weeyaan, baahidan waxaa weeye shacbigeenii gumaysiga ku jiray iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay helaan war la socodsiinaya mustaqbalkooda iyo sidii gumaysigii ummaddan haystay uu maaragtay dhabaha uu hayo iyo sida oo jidka uu ku socdo. Muhiimadda ugu weyn shaqadaneeda waxaa weeye dadkeennii baan cod u nahay. Ummadaha hadda ad aragteen warbaahinaha wada samaystay Afmeer TV dhowr iyo toban sano ka hor, qaar baa laga yaabaa inaynay xataa Facebook ba lahayn. Marka maantana ka hadlaya arrimahan. Marka waxaa la yidhaha encouragement baa jira dadka moogtay. Annagu waan dhiirigelinaa, waxaan ku dhiirigelinaa marka in dadka ay dad badan soo baxaan, laakiin ay u hadlaan dhinaca wanaagsan oo dadkooda ay baraarujiyaan oo ay tusaan gumaysigii inuu adhaxda ka jabay oo burburay, inuu gumaysigii jidka saaray, cagta saaray, meel uuna ka soo noqonayn oo waaqsi lahayn. Marka waa ujeedadeena iyo barnaamijkeenna, macnaha dadkeena inaan cod ugu noqono oo aan tusno waxaan Etoobiya la yidhaha inayn ahayn wax maaragtay jira, inay ahayd wax ku gacmo shishe, waddamo kale oo galbeedka ah iyo bariga ay gacanta ku hayaan oo ay ilaaliyaan oo mataqaanaa mar walba hub iyo lacag ay siiyaan. Laakiin caasi bay ku noqotay Etoobiya, caasi bay ku noqotay reer galbeedkii hayey si ukunta sidaa u hayey, China oo ay cadow isu yihiin waddamadan Maraykanka ay is hayaan, dhaqaalaha laysku hayo adduunka, awoodda laysku hayaa iyo dhaqaalaha ayay Etoobiya soo dhaweysatay. Dhulkan ay Etoobiya gumaysatay ee Soomaalida waxaa gacanta u geliyay reer galbeed. Shidaalka inuu ku jiro iyagaa helay oo ogaa. Meeshii iyagu marka shirkadahoodii iyo waxa iyo ay qudareynayeen, oo iyaguna waxay tixgelinayeen dadka waddankan iska leh ilaa uu ka tashanayo ma tallaabo ma qaadi karo. Waa in horta dadka Soomaalida ah ay raalli ka yihiin. Nin dhegala oo China la yidhaha oon xuquuq insaan aqoonin oo aan aqoonin human rights iyo mataqaanaa ummad la gumaystay waxba ka warhayn bay Etoobiya u tageen. Waxay kiibay waddankeena keeneen. Reer galbeedkii markaa kumayna farxin, way ka xumaadeen. Walad caasiya oo ay soo barbaarsadeen yay ku noqotay Etoobiya. Haddana kaba sii daranayo, intuu maalin dhaweyd orday buu Ruushka u tegey. Ruush iyo reer galbeedna waa meesha la kala taagan yahay adduunka.
Marka khayraadka dhulkeenna ku jira, gaaska iyo shidaalka, waa furaha xorriyaddeenna wey. Iyagaa sabab noqonaya waddankan inuu xoroobo, sababtoo adduunka dhexdhexaadnima wuu ka tegey. Markii quwaddii warkeena hadda way noo soo socdaa, arartii baan ku jiraa, sheergaraya inta yaree faalladaa ka horreysiinaya. Adduunkii markii uu Sofiyetkii baaba'ay, hal quwadaa soo hadhay oo galbeedkii ah oo afkan ka sheegta xuquuqul insaan: war gumaysiga naga qabta, war idinkaa waxaan gacanta ku haya, war naga mudaharaad wuu naga dhammaaday, waraaqa qoris way naga dhammaatay, albaab anaa garaacin ma jirto. Maxaa yeelay adduunkii hadda waxa weeyaan Raashkii baa soo yara noolaaday kisto, Raashkii iyo reer galbeedkii oo ishaya buu Abiy Axmed u leexday xaggii Ruushka, xaggii Chinana waa u leexday. Reer galbeed waxay leeyiin, war waxaan caawinayna kusoo daalay 150-ka sana taageerayn, ma Etoobiya ma sidanay ahayd? Furahay kala baxeen, meel cidla ah bay Etoobiya taagan tahay. Xoogaha waddamaha Caraba iyo waxbaa la sheegsheegay, waxu tuurtuura. Shidaalkan iyo khayraadkan buu wuxuu ku qaataa dayn, mar walba dayn ku qaataa, horumaris shirkaduu keenaa. Wixii barwaaqadii bay arkayaan iyo resourcekii, 2 bilyan, 1 bilyan baan u baahanahay oo dayna ay horumarisa, way siinayaan. Intaasuu ku noolyahay Abiy Axmed. Reer galbeed 7 sannadood baa laga joogaa markay dhaqaalihii ka gooyeen, shuruudna ay kaga dhigeen. Kow, meesha Oramada horta hadda qabatay kacdoonkii 2015-kii bishii sagaalaad sagaalkeedii soo bilowday, 2015 9 November kacdoonkii soo bilowday 2018-kii horaantii bishii saddexaad afraad ayuu istaagay, soo maahayn? Abiy Axmed oy u arkiyeen nin dhaqanka Amxaaradana leh, Amxaarada ay abti u yihiin, something like that, yay islahaayeen wuu isku hayn karaa Etoobiya, Oramaduna way aqbali karaan. Xildhibaan buu ahaa, halkaasaa laga soo dhex qabtay, askarina wuu ahaa. Saasay horta ku keeneen 2011-kii, labadii kun iyo aan idhaaho 17-kii, 2017-kii markay ahayd, 2017 bishii sideedaad markay ahayd, yaa nin Cohen la yidhaha, Ambassador Cohen, oo labadii sagaashameeyadii markii Etoobiya laga qaadaya xukunkii dhargigii Xayle Maryan, ninkii Etoobiya u xilsaaray Maraykanku ahaa ama Bariga Africa markaa uga wakiilka ahaa, Ambassador Cohen baa anaga noo sheegay oo shir noogu sheegay kacdoonkii Ormaduna markaa waa socdaa, waa 17-kii, 2017 wey, iyadoo recording aan haynaa hadda ogaada oo muuqaal ah, annagoo 400 ah oo shir ku jira oo Amxaara iyo Orome dad badan la fadhiyo oo ummadihii o dhan, yani Gambeela iyo Benishangul kulli aan usoo yeernay. Dagaal adag baana soo dhex maray nimankii Wayaanihii. Kanna hadda dagaalkana dhex dagaal siyaasadeed baa naga dhex socdana, kii kalena kolley baa foga. Marka waagaasaa naloo sheegay nin la yidhaha Abiy Axmed wuu noo bumbuuniyey, nin saasa oo saasa oo isku wadi kara Etoobiya oo saasa yaan soo wadnaa buu. Maraykan baa ka dambeeyey oo Ruush baa ogolaaday, wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka iyo Ruushka 2 habeen bay soo joogeen meesha. Waa bilowgii 2018-kii. Intaas horta waa hordhac. Ninkaasi ku yimid Oromada lagu dejinayey, waxaana loo arkayey nin ay aqbali karaan Axmaarada, Tigraaguna ay dee ardadoodiibu ka mid ahaa, ay aqbali karaan. Ninkii markaa waa kana sidanuu noqday. Marka bilada nabadda dhab lagu siiyey oo la buunbuuniyey, hawadaa la geeyey, China u galay. Nimanka reer galbeedka bilada nabadda maxaa loo siinayey? Waxaa la rabay, waxaa lagu yidhi: kow, horta nimanka China la yidhahaa Etoobiya ka caydhi, Ruush ka caydhi, Etoobiya gudaheedana waxaad ka samaysaa Etoobiya dib u heshiisiin wax la yidhaha, dib u heshiisiin wax la yidhaha national dialogue, wadahadal qaranna waxa la yidhaha. Etoobiya qarannimo kumaanaan ogeyn.
Waa sida adduunka u yaqaanaan oo all inclusive, dhammaan reer walba, qoomiyad kasta inay fadhido oo hal qof ama laba qof iyo 2 milyan ah iyo two 40 iyo 50 milyan ah. Waxaa la yidhi meeshan way burburtay, way kala tagtay, dib isu aamini mayso. Xooggii Etoobiya lagu hayay ee horena ma shaqaynayo oo fikirkaas iyo awooddaas way baabaaday. Xalka keliya waxaa weeye wax is ogol la yidhaha, bal Etoobiya inay wada noolaan karto, bal niyonu tijaabi baa la saasaan meesha ku keennay. Wuxuu yidhi qaran baan nahay, dowlad baan nahay, naga leexda, anaa qabanaya. Markaasaa lima qabanaysid, lacagtii annagaa bixinayna oo hadday galbeedka yihiin, hay-adda USAID ee Maraykanka loo xilsaaray national dialogue, adigu qabo guddigii farsamada, laakiin imkaaniyaadkii shirku si u socon lahaa guddiga farsamada ha la soo xulo, ergo maaragtay, guddi farsamo oo ka kooban dhammaan ummadaha. Waa diiday isagii baana 11 nin buu keensado, mid Soomaaliya ku jiro oo iyaga yes man u ah. Etoobiya horta god dheer oyna weligeed ka soo baxay iyo shabtir. Xaalku horta halkaasuu maraya. Wararkeena baan soo noqonaya. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Saad la socotaan, maalmo ka hor, sabtigii lasoo dhaafay, dagaal baa dhacay. Waxaan u malaynayaa halkaa igu soo qora barnaamijyadan ayaa la socday. Ma xusuusataan inaan dadka idiin sheegi jiray ama bulshada oo dhanba isma gafayaan oo heshiis ma aha waxa ka dhacay South Africa, waa la ishub urursanayaa, weli la isma gaadhin. Waad xusuusataan soo maha? Tigreegu waa ordeen, 20 kilomitr bay Cafarta galeen gobolkeeda. Waa sabtigii lasoo dhaafay. Lix tuulay qabsadeen iyo dhowr saldhigoo ciidan. Waad mahadsantaha, aad iyo aad, aad iyo aad. Waan intaas aan ku celcelinaynay dadka. Markaasay Soomaalida waxay odhan jireen waxaan baad ku celisaa. Waxaan ugu celinaynay inay makhraati aad noqotaan. Waxaan ugu celinaynay inaad ogaataan waxaan waxay yihiin, waxa Etoobiya la yidhaha inay tahay maaratay wax dhoobdhooba oo ayna ahayn ummad jirta oo maaratay dal waxaa la yidhaha Soomaaliya oo kale la yidhaha iyo ummad ummadaha la yidhaha. Marka Etoobiya waa ummado kala duwan wey, waxa ma wada yeelan karaan. Markii horena dulmi bay ku dhisnayd oo niman Amxaara la yidhaha la hoos galay Bortuqiis iyo balaayo, saasaa dowladda Etoobiya looga dhigay. Wixiina hadda waa burbureen. Axmaara iyadii baa jabhada, Tigreeg iyo jabhada, Oroma. Marka yay hadda iyay u dowladaynaysaa? Marka maana shidaalkeena qaadanaysa, dekedaa cidday rabtaa ka qaadato. No, horta waxaa weeye waagii baa baryey. Nimankii reer galbeedka ahaa waa yaabeen, afkan bay gacanta ku hayaan, waa farahay ka qaadeen. Hadda Eritreyadaas reer galbeedku cadaadin jireen bay hadda la jiraan. Eritrea nimankii reer galbeedku ay taageeri jireen Amxaariya Tigree bay ahayn, soo ma? Ama diin ha ku taageeraan ama saaxiibnimo kale. Nimankii Eritrea saaxiiba horta xaalku waa wakti dheer bay nagu noqonaysaa inaan falanqeyna arrintaas. Soo dhawaada idin ahaantii, waan islaamayaa daawadayaasheena qadarinta mudan. Barnaamijkana sheergaraya de waa hore lifeka noogu dambeysay moogta, maalin dhoweed baan yar tijaabinay bahal copyright la yidhaha, bahalla xunxun baa jirta oo maaragtay lifeka cidhiiri geliyey. Marka saas weeyaan, waa inaad la socotaan, waana dhammaanayaan oo kolley wadahadal baan dhex maray qolyahaas. Marka dadkiina warbaahinaha leh xagga social mediaha iska ilaaliya waxa la yidhaha maarata copyright, iska ilaaliya, aad isaga ilaaliya, aad iyo aad. Daawadayaal, sabtigii lasoo dhaafay dagaal baa dhacay. Haddaba waxaan u gelaynaa dagaalka Etoobiya waqooyi kasoo macnaha ka bilowday, jihooyinka la kala joogo iyo jihooyinka ugu adag ee laysku fara saari doono. Badda Cas baan u socdaa iyo Casmaraad baashi maxay ahayd, Casab iyo Saylic, hadda waaba dhamaatayba.
Dagaal goonyaha u ka dhashaa maqli jirteen. Hadda waxaa weeye xagga Tigreega baa sabtigii daqaqamay, xuduudkay tallaabeen Xabashida, Cafarta, aaggii badda cas ku toosnayd. Wax alla wixii aaggaa joogay la ururinaya ciidan ahaa, isagii baa isjiidhay, bow loo libaax galay uun. Ilaa kabaha yaallaa lagu leeyahay, malayn maysid, kabaha yaalla ma malaynaysid. Marka inagu nimankaa waxayna dhex maray waad ogtihiin, waad garteen soo maa? Hadda laakiin shaqadooday wataan, innaga wax naga gala ma leh. Wixii danaha nagaana way naga soo dhexbaxayaan. Hadday riiqaan Etoobiya dantanadii aad iyo aad. Marka wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka akhyaaray, sabtigii lasoo dhaafay dagaalkii dhacay, Tigraagu saddex lix tuulay qabteen, dhowr saldhig bay qabsadeen. Marka jabhad madaxweynihii kumeel gaadhka ahaa ee Tigreega oo qoomiyad yar oo gobolkan maaragtay degan Raaya ee koonfurta Tigreega oo Tigray ka tirsan, luuqadoodana dabcan iskaga hadla, yaa waa kan Abiy Axmed uu kasbaday. Asalahaan qoomiyaddaas waa Oromo, waxaa la Raaya. Raaya waa dhulkan Alamaata iyo dhulkan xagga Amxaarada. Marka soo aada xagga Addis Ababa, Tigreega laga soo baxo koonfurta, meelaha ugu dambeysa dhulka gobolka Tigreega waa magaalada ugu weyn weeyaan. Magaaladaas marka yay dhalinyaro ka kaxaysteen Getachew Reda oo xagga maray, Abiy Axmed iyo jananka Sarkhaan ahaa xaggaasay marka mareen. Dhalinyaradii baa marka gobolka Amxaarada lagu tababaray, aan idhaaha Cafarta. Magac baa loo bixiyey, jabhad baa laga dhigay. Waxaa la yidhi Tigreegaad laga dagaalamaysaa. Dhowr jeer bay gudaha Tigreega galeen oo wax kasoo sameeyeen. Tigreegu sabtigii bay ooda soo jabsadeen. Intaas Addis Ababa waxaa ka socday marka labadii saddexdii bilood ee ugu dambeysay hanjabaad: Casab baan tegaynaa, badda cas baan tegaynaa, bad la-aan ma ahaan karo, 130 milyan baan ayaan nahay, intaasoo 2030-ka 200 milyan baan noqonaynaa, suurtagalba ma aha. Badba saraakiishi Birhanu Jula iyo xaggan Tigraaga waxaa weeye cagtaan marinaynaa, Axmaaro waanu riiqnay. Sabtigii unba Tigraagu xuduudka soo tallaabeen Cafarta, wax alla wixii aaggaa lagu hayeyba ooday jabsadeen, baqa jaata wadheen. Haddanigii Abiy Axmed ahaa, wax alla wixii jeneraalla ahaa, taliyihii guud ee ciidanka waxaa loo soo diray gobolka Cafarta, askartii bay la hadlayaan. Waxaa kaaga sii daran gobolkan hadda Suudaan xige ee galbeedka Tigreega ee la yidhaha Walqeyt, magaalada Xumeyra oo kale, halkaas aagaga uu waxaa weye Abiy Axmed ragu ku jira yaa lagu arkay. Ciidamo badan baa ka jooga xagga, 100,000 ku dhow, iyo maleeshiyada Amxaaraha oo kuwa maamulka ah oo taageersan. Markaa waynu u geli doonaa maxaa dhacay haddaba, maxaa haddaba dhacay, xaggee wax marayaan, xaalku waa sidee? Waa hagaag. Eritrea ma ciyaarto. Weli ma tagteen idinku horta? Wax tagay ma idinku jiraa? Bal halkaa kusoo qora, akhyaar daawanaysa barnaamijka. Weli ma tagteen? Maalin baa 2017-kii meel tuulo ah oo laba buro dhexdooda ah ayaan ilaa aadsi galabaa yaa raggaas xuduudka Etoobiya agtiisa weeyaan maaragtay. Yaa waxaa naga soo horbaxda laba nin oo macawse qabta oo hubaysan oo go-yaal la huwan, aniga nin kalaa nahay. Markaasaa waria wadhi Australia ka yimid, war maxaa yeelaa? Xamza tegey, waa mahadsan tahay. De waxaan ma Tigraagi baa qoryaha wata? Waa isla Tigraagi. Calaa xaal nimankaas waa niman dhaqan adag, waa niman xagga wadaniyadda ku dhinta, wax kastoo dhexdooda ah meel iska dhiga. Marka Etoobiya iyo sheekadaa timaado, Eritriyaanku ciyaar mayna ku xoroobin iyo wadahadal mayna ku xoroobin. Waa niman ku xoroobay dhiiggooda shubay wey. 200,000 baa lagu qiyaasa inta kaga dhimatay. Waa nimanka ilaa Goday yimid ee qabtay.
Inta cagta soo mariyeen iyagiyo Tigraygu ay wateen. Tigraygu jabhad yar bay markaa ahaayeen. Meles Zenawi EPLF, TPLF baa la odhan jiray, EPLF baa la odhan jiray, kuwana waxaa la odhan jiray TPLF. Eritrea marka way iska si caadi ah hanjabaadaha Etoobiya ka imanayay jawaabahay bixinayeen aad bay u yaraayeen. Weliba iyada mayna u jawaabeyn, caalamkay la hadli jireen. Dagaalkii Sabtiga siduu u dhacay miyaad aragteen Etoobiya ka hadlaysa Casab iyo Eritrea? Mar dambe ma aragteen since last Saturday? Ma aragteen? Horta filimkan waa dhammaaday, waa laga naxsaday no. Marka waxaa la yidhi libaax ayaa meesha lo'da ku xaraysan tahay ama xoolaha meesha markuu yimaado bawdka ama maaratay xerada dusheeda sarsarka lugta saa u geliyaa baa layidhi ooda. Markaas markuu madaxa saa yidhaa aragta, waxaa la way jabsan. Hadday da meeshaada ku jirto uma soo gelayo oo uu garanayaa dabka shidan iyo rag baa meesha ilaashanaya. Markii laakiin loodu jabto ay duurka gasho, yuu mid meelaha ka helaya la fadhiisa. Sidii unbaa hadda ku dhacday nimanka. Marka dagaalkii Sabtigii dhacay, lix tuulo, hub badan iyo saldhigyo baa laga qabsaday. Marka Cafartii iyo maaratay wixii la socday ee maaratay ciidamadii Tigraagu ilaa hadda waa inkirsan yihiin inay galeen gobolka Cafarta, waana aagga ogaada dagaalku ka dhacay. Eritrea kama foga. Tigraaga xaggan ka soo galay, Eritrea dhinacna ka jirtaa. Ciidamada marka Eritreyaankuna cid ka warhaysa ma leha intay ku joogaan Tigreeg gudihiisa, waayo Tigreeg gudihiisa dowladda Etoobiya la yidhaha kama jirto. Borderka dheer ee Tigreega iyo udhexeeya Eritreyana shaqo kuma le Abiy Axmed, ma kontaroolayo. Nimanka Tigreega ahaa ee Eritrea waa iska Tigree, waa inta xoogooda maarata kuwa xukunka madaxweynaha iyo inta dowladda xooggeeda. Kuwana Maqala joogana waa Tigree, isku luuqad wey, naxashna waa isdhex galay, xuduudkuna waa furan yahay. Shaal cadna Tigreegu hadda ma uniform bay ku dagaalamayaan, marka laga reebo ciidanka galbeedka jira ee sida adag la sheegaya in loo tababaray ee muuqaalada aan aragnay xagga Suudaan iyo xagga maarata qaybo ka yimideen. Ciidamada kale xaggan usoo yaacaya Cafarta kulligood waxaa qabaan surwaalo jeans iyo maaratay macawisi bay luqunta ku qabaan. Marka adkaatay marka dagaalkii markuu dhacay, ilaa hadda lama hubo. Tigraagu waxay dhaheen diyaarad baana lagu garaacay bay dheheen. Xagga galbeedka saldhig ku yaala iyo saldhig xaggan Raaya ah baa la garaacay bay ku leeyihin. Xabad joojintii Abiy Axmed dowladdiisu way jebisay bay Tigraagu leeyihin. Xaggana maxay leeyihiin? Rag low levela oo u hadlay oo Getachew Reda iyo ku jiraan maamulka Cafarta iyo u hadlaya Abiy Axmed, waxay leeyihiin Tigree baa soo duulay, TPLF gobolkii waxay soo gashay, deegaankii waxay soo gashay. Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakatu. Bashiir waa ku salaamaya. Deegaankii bay soo gashay Cafarta. Waad fahanteen soo maa? Lixdii tuule ee Cafarta Tigraagu ka qabsadeen ma ka soo baxeen? Niman Oroma aan weydiiyey ano, Oromada qaar baa weli lala sheekaysan karaa. Waxay dhaheen weli waa joogaan Tigraagu, lixdii tuule ay qabsadeen xagga Cafarta kamayna soo bixin. Waxayna leeyihiin maba ana anagu meelna u tallaabin, maba anaan duulin bay leeyihin. Aaggan Cafarta marka saddex aag baan ka dhigaynaa. Aagga Cafarta oo Jabuuti jidkii uu ka dhow yahay tareenada iyo xuduudkii Soomaalida, waa aaggan Tigreegu dagaalka ay ka bilaabeen hadda ee lixda tuulo ay ka qabsadeen. Cafwan, aagga dhexe waa waddada ugu weyn Etoobiya, highwayga ee Adhisaba tagay, Maqala iyo Adhisaba isku xidha.
Waa aaggan dhexe, magaalada la yidhaha Alamata, magaalada la Qobo, Waldiya, Dasey, Khamiisi, Shawarobet, Debre Burhaan, Addis Ababa. Waa jidkaas wadnaha xudunta dhulka Amxaarada mara. Jidkaas ciidamadii ugu badnaabay halkaan u diyaariyaan Tigreeg. Xaggan generaal mid walba, generaalada hadda xataa magacyadoodii iyo sawiradoodii kulli waa soo saaray. Aaggan Canfarta nin generaala wata. Aaggan dhexe ee jidkan highwayga ah ee Addis Ababana generaal baa loo xilsaaray. Generaalka laakiin ay ugu necab yihiin xukuumadda Abiy Axmed, ninkan Birhanu Jula oo mar kasta uu ka calacalo Hayle, ninka la yidhaha Migbay, aagga ugu adag baa la siiyey. Aagga ugu adag waa maxay? Waa xuduudka Suudaan, waa Xumayra. Ilaa 100 iyo saa'id ciidamada halkaa Tigraaga ay u dhaqaajiyeen sida wararka ay sheegayaan. Saddexda aag weeye: waa aagga galbeed ee Walqeyt Xumayra, aagga Addis Ababa ee dhexe iyo aagga Cafarta. Saddexdaa aag baa la yaa sida ay xoguhu sheegayaan loo dhaqaaqaya, ay u dhaqaaqayaan nimanka Tigraaga iyo xulafadooda Amxaarada ay isla socdaan. Intaas waad fahanteen, soo maha? Doorkii hore 2021, 2022 dagaalkii ahaa, aaggan marka galbeed ee Xumayra waxaa ka caawiyey Eritrea qabashadii dhulkaas. Waa dhulkii Tigraagu ay ku noolaayeen ee beeraha lahaa wey. Tigraagu gobolkaa hadday qabtaan Walqayt, waxaa ka dhow meesha dekedii Boorta Suudaan, xadkii Suudaan wey, waa dekad qalalan. Waa fahanteen, soo ma? Aaggaas marka lacagtiina way haystaan ay naga dhaceen, shidaalkeena ku qaateen, Etoobiya ay ka dhaceen. Hadda lafteeda dowladaha lacag siiya Tigreeg. Maraykanka laftiisa ayaa waxaa laleeyahay lacag buu siiya hadda, sababtoo wax Itoobiyadii baa gacantiisa ka baxday, nin bay gacanta u gashay China iyo laba sii galay, Ruush la sii galay. Nimankii dee shaqada u qaban jiray ilaa Xamar tegey oo kale lama hayo Etoobiya. Marka waxay ahayd meel lagu adeegtay adeegiyo adeegaya. Marka ninkaa adeeg waa diiday runtii, taas waa, laakiin dan bay noogu jirta inuu diido adeega reer galbeedka, maxaa yeelay waa la iska sii moogti, waa qodaxda kusii fogeynaysa. Marka horta waad fahanteen saddexda aag wey. Maanta niman iska socda oo xagga ka socda dowladda Abiy Axmed oo madaxa yaa meel lagu qabtay. Muuqaalka waan xaqiijinaynaa, waan arkay videogana, waa naloo soo diray, laakiin waa niman ciidana maaha, waa niman kolley waxaan u fahmay inay yihiin nimanka saraakiil kale. Taa horta waa qodob. Xaggan Cafarta madaafiicda hawada laisu marinaya waa iska socotaa. Dagaal kooban oo adiga iska maaragtay sahana baa dhacay, oon wax saas maaragtay weyn ahayn, oo kolley saxaafad Tigreega iyo waxaa ma soo qaadanayaan. Marka waa socotaa hawshu. Dhankan dagaal weli kama dhicin dhexe waddada Alamaata ka baxaysa ee halkaa aadaysa Addis Ababa, jidkeeda weyn. Waxaa leeyahay ciidamada halkaa keeneen waa xaddhaaf Tigreegu, laakiin wax dagaaloo dhacay ma jiro weli. Okay, Abiy Axmed laba meelood buu xoogga saaray: xaggan Cafarta iyo dekedan uu leeyahay waana socdaa, Casab buu lahaa oo meesha maalkooda ay ka yaaceena, iyo xaggan galbeedka. Haddii laga qabsado Abiy Axmed Xumeyra, haddii laga qabsado gobolka Walqeyt, xadka feri waa saddex xagal: Suudaan dhanka waa Eritrea, dhankana waa Suudaan, Itoobiyana waa xaggana ka noqonaysaa maaragtay bariga. Saddex xagalkaas xuduudka meeshay ku kulmaan waad garanaysaa muhiimadday leedahay.
Halkaa way Tigreegu meesha ay rabaan inay ama ku go'aan ama ay la wareegaan. Mashaakilka marka haysta Abiy Axmed, nimankan nafla caariga ah ee kumanaanka ah ee wada gaagaaba iyo raggan waaweyn ee buurbur ee nafta jecel isma maarata. Sabab waxa weeyaan Tigreegu waa hal qabiila, soo maa, oo dhiigga isu shubaya. Abiy Axmed dee reerkiisiibuu hadda wataa dabcan, majority 99% ciidanku waa reerkiisii. Amxaaro u dagaalamayso, Tigreeg waaba kanaysayaan iyo Amxaaro ay isaga la dagaalamayaan. Itoobiyada kale waa tee marka yaa u dagaalamaya maanta militariga Etoobiya? Hu militariga waa kee? Xaggo qolada laga soo qoray? Dee waa niman Oromaa, soo maa? Yes, iyo Dabuub iyo Uraago. Ma Etoobiya kalaa jirtay? Axmaariya Tigree way tageen. Canfar iyadaaba teedii la kududa waddada qoraxda la fadhida oo dab ku shidan yahay. Maanta waa mudaharaadayaan, waxay leeyihiin dagaal ma rabno. Waata marka horta hawshu waa adag tahay, meel adag bay maraysaa. Marka gobolkaas galbeedka waa dagaalka ugu weyn baa laga filayaa. Dhulka buuraleyda ah ee istraatiijigana nimankan Tigreega waa galeen baa laleeyahay. Abiy Axmed laftiisa waa booqday hadda maalmahan, saacadihii lasoo dhaafay. Waxay wararka sheegayaan in aaggan galbeedka inuu soo gaadhay lama huba, laakiin wuxuu tegey magaalada xagga gobolka Amxaarada dhexdiisa waa yimid. Dabcan meeshuna kama foga de, waa isla deegaankii Amxaarada ayay galbeedka xagga maaratay ayay xigtaa. Marka ra-iisul wasaarihii bay noqotay Etoobiya inuu isagii ciidankii baan hoorinayn maba jilibka. Marka nimankan gaagaa Tigreegi baa gaala markii la yidhaahba cagaha bay wax ka dayayaan. Waa ta la yaabaya war markaa nagu soo sima anagaa garaac, inagaa iska celin. Marka waxaa weeye horta saas u socdaa. Abiy Axmed wuxuuna filaynin baa ku dhacay. 2 malyan baa tababartay buu yidhi. Nimanka Oromada oo dhan aniga aan saaxiibadan nahay, arrimaha ka wada hadli jiray, 2 malyan buu tababartayba. Afkooda waxaa weeye halkudhigooda 2 malyan. Maanta nin wacay car nin telefoon qabtaa lalaaya, hadda ma qabanaya telefoonka. Waa ka wareysanayaa, moogtahay warba labadii malyan aaway. Marka waxaa weeye 2000 ee Tigreega iyo Axmaaradii baaba iyada lafteeda dhiirigelin heshay. Marka haddii aan ku soconno xilligan xaadirka ah, diyaargarowgii waa soo dhammaaday. Abiy Axmed muxuu ku xisaabtamayaa? Ciidan luga kuma xisaabtamaya, way u caddaatay. Lugta waa lagu kala adag yahay meesha. Cirkuu ku xisaabtamayay. Xoogaha marka la helay ama muuqaalada maalmo dhaweed xitaa aan dadka la wadaagnay, nimankii difaac cir ah iyo hub casriya iyo ciidamo aada u tababaranba way haystaan, waa la soo gaadhsiiyey. Dowladaha meeshan ka dhex adeeganaya. Haddii marka Tigreegu ay dhab noqoto, u fiirsada, oo ay haystaan hubka lagula dagaalamo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, wax hor istaagaya oo lug ku hor istaagaya oo Etoobiya hadda xitaa Amxaaradu hadday raacdo Oromada, wax hor istaagaya nimankaas waa dadka yaqaana militariga say macnaha iyo say u diyaarsan yihiin hubka ay haystaan. Des reality baa la rabaa, mogtay. Xitaa Amxaaradu hadday raacaan Oromada, oo hadda Amxaar hadda waxay isla socdaan Tigray, laakiin tusaale ahaan haddii cirka ay difaac isaga helaan, meelay nimankan meel buuray ku xidhan yihiin oo jay maaragtay bahal tiin leydhaa ka baxa beeraha ku yar. Marka inkastoo lahayn waxbaa laga qodqodaa hadda macdana, anu kolley ma aan arag, laakiin se muuqata Nimankaa waa niman naflacaariya, biyo ay cabbaan Addis Ababa ugama sokeeyaan. Etoobiya fiiri, waxay rabaan nimankan gobolka inay qabsadaan galbeedka, wixii ka dhadhiban ay ku darsadaan. Nimankaa inay go-aan bay rabaan, laakiin go-itaankooda waxaa weeye Addis Ababa horta inay gaadhaan, inay kala diraan xoog Etoobiya la yidhaah oo mustaqbalka wax yeelayn kara iyaga. Laakiin Eritrea, Tigray waa wada hadleen, ma isku darsanayaan mise laba wadan oo derisay noqon doonaan, ma garanayno. Laakiin waa wada hadleen nimankaas, si Tigray ahaan, qaraaba ahaan baa loo wada hadlay. Eritreakuna dhiiggay u shubayaan hadda Tigreeg, waa u hagar baxayaan. Dagaalka hadduu bilowdo bannaanka kama joogayaan. War baa haysta marka nimankii Abiy Axmed iyo qoladiisii. Dagaalka waa adag yahay, mid dekad Casab iyo mid Berberihiisa ilaa loo socda. No, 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 halkanaa la isku haya Patrick, halkan wey garoonka meesha kubadda ka socotaay hadda. Eritrea marka dagaalkii waa soo rartay Badda Cas, xaggee Badda Cas yaa tegay? Marka nin Tigreega iska celin lahaa, Eritrea iska celin lahaa. Eritrea waa ka dagaal xun yihiin Tigreeg, waa ka dagaal adagii, waana dowladde, waa dowlad isaga ka ciidan badan, ka hub badan. Calaa ayi xaal, yaan la seexan, telefoonka ha laga warhayo xilli walba, waa iska bilaaban kartaa. Marka ha loo diyaar garoobo, internetkiina diyaarsada, datadiina sii buuxsada. Ma garateen dadka ku shubtow? Annagana waxaa ballana markaas muuqaalada inaan idinka dhargino haddii la yidhaah. Hadda muuqaalo badan baan aragnay, laakiin anagu meel la gubaye iyo dee berigii hore ayaan cusbayn. Hadda waa kan maaratay, shuruuc badan bay soo saareen Facebook maaratay. Midda kale, Facebook haddii qofkii page le yuunan sharciyeyn. Haddaad sharciysan, hadda Afmeer TV waa sharciysan yahay, sababta wax nalooga qaadi laaya waa saas. Markii ugu badato hoos baa lagu yar dhigayaa in yar, laakiin haddaad sharciyeyso waxaan macno lahayn, waxyaalaha maarata muuqaalada iska ilaaliya haddaadan sharciysnayn. Laakiin xabadoo socota iyo dagaalo socda iyo dhiigoo daadanaya shaqadooda ma aha. Marka dee intaasna waxaan leeyahay anuu si daacadan dadka wax ugu sheegaa mogta. Dadkii pages-ka sharciga haddaad sharciystaan waa inaad ilaashataan. Markaas waxba laguma samayn karo, laakiin dee waxoogaa hoos baa lagu yar dhigaya maarata, faafitaankiibaa yaa hoos loo dhigaya. Marka waan islaamaya dhammaantiin, soo jeeda, hawshu halkaasay maraysaa. Telegramkaas Cabdirasaaq maba samayn, bal waa samaynayna insha Allah, waa samaynayna haddii la yidhaha. Telegramka waa samaynayna aad iyo aad. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Dagaalkan falanqayntiisa iyo saadaalin annagu waa soo dhamaynay. Hadda waxaan rabnaa dadweynaha si guud inaan ula hadalno. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan aaggan Cafarta maanta in laisku tuurtuuray. Ciidamada Etoobiya dib u way carareen maalinka dhow Sabtiga iyo Tigray u galeen. Waa uun waxunbaa hadday iska daba socon lahaayeen, waxaa lagu leeyahay wax celin lahaa ma jiro. Marka iyagaa istaagay, iyaga Eritrea waa wada hadleen, war meeshii ba ha ka jooga lagu yidhi. Marka ukaadiya ciyaarta horta waa bilow. Marka waxaan rabnaa marka saddexdan aag markay ka bilowdaan inaan annagana aan usoo fadhiisano daangada, inaan u fadhiisano si caadiya. Marka waan sugaynaa balse xaalku noqdo. In reality iyo the fact waxa weeyaan meeshan waxaa ka jira waynu wada aragnaa. Nin Abiy Axmed la yidhaah oo isla kala tegey oo Soomaalida la dagaalay oo cid walba la dagaalamay, xafiisyadii ONLF oo dhan way xidhxidhay, maamulkii meesha Jigjiga joogay buu ku fasaxay. Babababa shidaalkii baa la soo baxaya kada. Wallaahi shidaal inaadan la soo bixi karayn. Waxaanu dhahda wuxuu aaminsan yahay Soomaalida inay ku kicinayso. Hadda shirkii Holland uu ka cabaaday oo lasu keenay mucaaradka oo dhan iyo jabaadaha ONLF waduule. Fiiri, waana xanuunsanayaa.
Oo ma adkaysan karayaan, waxbana kuma ogola. Ninka waxaa rabaa markaad aada xanuunisay inuu yidhaa, "War iga daa, waxbaan ogolahay, iga daa goonahay." Etoobiya ma ogola ninka soo jooga, waxba Soomaaliga ma ogola. Marka waxaan rabnaa iyada dhexdeeda horta inay si fiican baasha ay caasha isu geliso, isu barato, soo kala food qaado, iskala dirto. Baasha waxaa weeyaan lafageli soomayn waxa Etoobiya la yidhaha horta iyada inay maarata si fiican ay soo kala baxdo. Bannaankaasaan taagannahay. Waddankeenu xadkeenu waa cad yahay, xidhasho unbuu u baahan yahay keliya iyo nidaamyadan ay dhisteen oo iskaga taga meesha. Nidaamyadan gumaysigu maba kuwan maba sii gaadhayaanba. Adhisaba hadda agaheeda haddii la yimaado, wax maamul oo sii Abiy Axmed hoos tegaya ma jirto. Meel walba waa laga soo dhexbaxaya mar nimankii ragga ahaa ee jabadihii. Marka howluhu halkaasay socdaan. Saadaashu waxaa weeye waddamadii Etoobiya ka hadli jiray gacmahay dib u laabteen. Maalin dhoweyd waxaan sheegnay in Abiy Axmed dalal dhowra uu ka codsaday in Eritrea la wada hadalsiiyo oo laga gaadho. Waa intaan dagaalkii hadda dhicin Cafarta ay ku qaadeen Tigreegu. Tigreeg Cafar laguma qaadan keliya, ciidankiisa lagu qaaday meesha jooga. Ciidankiisina waa guureen, dib hadda loo soo wadaa baa leh. Marka waxaa sheegnay wadahadal inuu quudaraynayay safiirka Maraykan. Waxaa noo makhraati furay iyadoo warbaahin kale ayna ka hadlin, annaga xogaha meel cidhiidhiaan ka helnaa inta badan. Safiirka Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobay, golaha Security Councilka, ninkaasaa wargeys buu siiye waraysi. Wuxuu yidhi Etoobiya wadahadal bay soo codsatay in golaha ammaanku ay qaraar maarata in fadhi in arrintaas laga yeesho. Waa inuu waddan soo jeediyo iyadu golihii ammaanka Security Council shanta 15-ka Soomaali baa ku jirta, iyadu kuma jirto. Marka waddan Soomaaliduna Africay dee matalaysa, laakiin Etoobiya hadday tiraa Soomaali fadhi baan codsanayaa, Soomaalida ma yeelayaan. Dee safiirka Somalia halkaa jooga ma yeelay. Algeria iyaduna jirta oo kursi ku leh, iyo Algeriana ma yeelayso. Marka Ruushkay la hadleen, Ruushkii waxay leeyiin, "Ruushow, fadhi arrintan laga hadlaya annaga Eritrea noo qabo, dhexdhexaadin baan u baahanay. Eritrea waa in lala hadlaa oo aysan maaragtay na soo weerarin." Xaggana Adisabana waxay ka leeyihiin badda cas baan soconaa, cirka xaggan tegaynaa, waa 120 milyan baan nahay, 30 milyan waan waxa jiidaynaa wax walba. Xaggana waa cabaadayaan oo ergooyin bay dirsanayaan. Marka waan idiin sheegay, anu mar horaan sheegnay, meesha Etoobiya la yidhaha waxa hadda nafci oo yaalla, waxa awoodood Etoobiya jirtaay ma jiraan. 2 milyan baa tuuta loo geliyey, laakiin 100 nin baa caydhsanaysa. Maxay tahay 100 nin baa caydhsanaysa? Innaga nabadgelyada weyga qaadanay mooyaane, waddankeena waa hadda maalintu xorriyada ugu dhow yahay today. Nimankii raamaha lahaa ee ragga ahaa ee Etoobiya oo xoog leh ciidankeedii sidaa u cunay ee shidaalka Coballe hadh cad intay ugu galeen digada ka dhigay, 3000 oo ciidanka Etoobiya 15 daqiiqa gudahooda waa la waayey. Nag Chineskii injineeradiiba sagaal gacanta lagu dhigay, kuwana way dhinteen. Ka warama raggaa hadday hadda ay dib u istaagaan, waxaanay Tigragu intay caydhsanay. Marka xaalku waa dhow yahay, xaaladdu way dhow, meel fiican bay wax marayaan. Waxaana rabnaa bulshadeenna barnaamijyo waxaa jirta aan waktigeedii la gaadhin oo aan idiin hayno. Warar baa jirta farxad idiin leh, shacbigaana iyo Soomaalida u leh, oon ognahay waktigeedaynu la sugaynaa. Waxaa jirta, wadayaal, dagaaladan hadda aan ka sheekeynayno marka laga tago, waxaa jira arrimo kale oo siyaasadeed oo socda oo xooggan. Arrimahaas qayb baynu ka nahay. Abiy Axmed waxaa la saaray cadaadis military baa la saaray, xaggana cadaadis siyaasadeed baa ka haysta ururadii iyo waxa isu tegay Aqoon-yahan walaa xisbiyo walaa qoomiyado walaa jabhado, kuwa hubaysan kuwo kale, waa la fadhiyaa iyadoo nina nin saaxiib la ahayn oo nin walba uu ajandihiisii wato, uu u doodayay qoomiyadiisiiyo dhulkiisa, ayaa maarata waxaa socda process la doonayo dowlad kumeel gaadha oo intayna gudahaba imanin Etoobiya dibadda lagu soo qaybsado, nin walba wixiisi jeebka soo gashado. Macnaheedu ma aha Etoobiya in laga mid noqonayo oo la jecel yahay, laakiin waa inaad horta waxaagii gacanta ku dhigtaa. Meesha lagaa dilayey haddaad daabka la qabsato ood noqoto kuwa keega wax ka goynaya, xorriyaddaadiina gobolkaagiina gacantaad ku dhigaysaa, adaa maamulanaya. Xagganna waxaa weeye si aan lagugu dilin inaad u dhex fadhiisato oo aad adiga intaas fikirka tihiin jihada aad rabtaan aad u dhaqaajisaan Etoobiya. Wax la yidhaha hadda waxaa laga wada hadlayaa calanka, xogahan hayna wey, waxaa laga wada hadlayaa magaca, waxaa laga wada hadlayaa confederal confederation, federaalkan qowmiga ah ee daciifka ah yaabaa waxaa la rabaa in looga guuro mid xoog badan oo go'itaanka hal tallaabo u jira. Adaa magacaabanaya mas-uulkaaga, adaa ciidankaaga localka haysanaya. Waad fahanteen soo ma? Marka xaaladuhu horta halkaasi marayaan. Waxaan rajeynaynaa haddii la yidhaa inaan bulshadeena wax badan la wadaagi doono. Abaabuladan ay wadaan dhinacyahana waan ka war sugaynaa aada iyo aad. War hadda isuga.
There was a gentleman.
Hadda waxay leeyihin hogaamiyaha TPLF ayaa wuxuu sheegay in dowladda federaalka Etoobiya heshiiska ka baxday oy diiday in arrintaa heshiiskii laga dhexdhexaad in laga galo si loo socodsiin lahaa. Maxaa yaal marka? War maa jira? War lemna. Waan islaamayaa akhyaarta, aad baan idin islaamayaa saaxiibada ay jecel lahay nala jooga. Guul baan idin rajeynayaa. Aan isla socona insha Allah. Annagu waan soo jeedaynaa xaaladan, ishaan ku haynaynaa. Markaasay maaragtay aan si fiican waad garanaysaan, kama seexanayno, saasaan ugu soo guraynaa. Addis Ababaan beri tagnay 2018-kii, markaa heshiiskii baan ku tagnay. Marka xaaladu horta markaasay waxay sameeyeen kama sheekeyn kara, moogtahay. Marka waa iska private. Marka waxay ahayd meesha Etoobiya dee aan dagaalka si aada ula dagaalamnay oo ka waran intaad dhex tagtay ku wada garanayaan, ishii ku sujuudayaan. Marka waa isgaranaynaa, waa aad baan isu haynaa qoladan. Galab wanaagsan, waa ku salaamaya anigana saaxiib. Galab wanaagsan, aniga habeen wanaagsan bay noo tahay. Galab wanaagsan adiga North America. Maxamed Cali suxufigiiba waan islaamayaa dhammaantiin. Intaasaan kusoo koobaynaa. Nala socda insha Allah, waan isla joogeynaa, ishaan ku haynaynaa arrimahan. Waxaan gelaynaa khadadkii telefoonka Geeska Afrika. Waa taqaanaa dee, telefoon unbaa xogaha ayaa lagu raadiyaa. Xataa annaga kaafmeer qoraal marka naloo soo diro ama muuqaal, waxaan ka xaqiijinaa ilo kala duwan.